Markay ka soo noqdeen xafladdii faraxa iyo arooska ayaa waxay ku soo noqdeen gurigii iyo meeshii loo diyaariyey ay ku aqalgeli lahaayeen, ayagoo faraxsan oo nuurka uu ka dul ifayo, gurigooduna uu quruxsan yahay ayay imaadeen. Kadib waa fadhiisteen ayagoo cunaya oo laacaya cuntadii cashada ama wixii loogu talagalay ee loo diyaariyey. Way cabbeen cuntadii iyo cabbitaankii macaanaa, ayagoo quluubtoodu isku faraxsan tahay ayay sidaas sameeyeen. Markay cuntadii iyo cabbitaankii dhammaysteen ayaa qolkii jiif ka aadeen. Haweenaydii waxay tidhi iyadoo la hadlaysa caruuskeedii, laba ragcadoodna tuji, gadaashaadaan istaagayaaya. Waana sunna taasoo dadku markay is aroosaan intaysa hawl kala bilaabin laba ragcadood inay tukadaan ayaa sunno ah. Hase yeeshee ninkii waa khajilay oo waa yaabay, waana yaxyaxay, wejigiisaa isbeddelay. Wuxuuna xaaskii u sheegay sida loo tukada garanmaya ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi, arrintan waad igu niyad jebisay, waayo qofna weligay arrintan igama dalban. Gabadhuna maysa ogayn ninkan inuu ahaaba sidiisa horeba asaga iyo qoyskiisaba kuwa aan tukan oo salaadda aan muhiimad siin. Marka cilladaasaa keentay inuu cududaarto oo hadalka ku hadlo. Marka ninkii wuxuu yidhi waa niyad jabay, sababtoo ah muusu tukan jirin weligiina qof ma dhihin tuko, iska daa inuu yidhaahdeenna tujiye. Isaga iyo qoyskiisu ma ahayn kuwo salaadda Ilaahay ugu dhowaada oo salaadda muhiimad siiya. Laakiin dhinaca kale haweenaydii caruusadda ahayd ee xaaska ahayd, haweenaydii la aroosayey hadalkaa tidhi, iyaduna waa yaabtay oo waa niyad jabtay markay ogaatay ninkeedu inuusa tukan. Laakiin waxay guda gashay inay barto sida loo weysaysto oo loo tukado. Kadib markay bartay oo si fiican u bartay ayay tidhi, haddana tuji, wataa sida loo tukadee. Ninkii sidii buu salaadda ku bilaabay. Marka noloshoodii sidaas ayay ku socotay oo haweenaydaas sidaasay ninkeedii ku badbaadisay, gurigeediina ku badbaadisay. Xikmaddaas ayaana badbaadisay gurigeeda iyo qoyskeeda habeenkii ugu horreeyey ee farxadda ahaa. Waayo ninkeedii waxay u noqotay inuu hanuuno oo salaad tukado, salaadana uu ku raaxaysto. Qalbigiisaa degay marka, niyaddiisuna waa soo noqotay si Ilaahay raalli ka yahayeyna u wada noolaayee. Kadibna wuxuu ogaaday ninku in deganaanshaha iyo xasiloonnidu ay ku jirto salaadda. Ujeedku waxa weeye walaalayaal, nin iyaho weligaa ha xaqirin haweenayda waxa ka imaanaya. Laga yaabaa haweenaydu inayba kuu sheegto wax naftaada badbaadinaya adduun iyo aakhiro oo mustaqbalkaada ku tusaya. Dumarku waxa weeye qayb ka mida ragga, waa kuwa tarbiyeeya nolosha. Adigu nin yahow mar kastaad isweynaysid, meelaha kale isku weynaysiin, laakiin haweenay horteeda ha isku weynaysiin, ha iskala santaagin. Haddiina haweenay baa tahay, ma salaad baad i baraysaa mase khayr kalead ii sheegaysaa? Waayo tarbiyadaada wanaagsan waxay ka imaatay waa haweeney. Ha xaqirin markaa dowrka ay ku leedahay noloshaada. Su'aalaha imaan kara waxa weeye, gabarya haddaa habeenka ugu horreeya ninkaada dareentid mid aad tukan inuu yahay, salaad baana aqoon, maxaad samayn lahayd? Waxaad dhihi lahayd halkaa igu fur, taariku salaad baa tahay, mase waa waanin lahayd? Haddaad waanaysid nin iyo adugu maxaad samayn lahayd? Ma iskala weynaan lahayd oo waxaad dhihi lahayd namaadaa i baraya salaad, masaasaad dhihi lahayd? Mase gabar yahay ama wiil yahow, markaas aroosaysaanba salaad iyo waxaasba ma ka fakartaan miyaa? Bal nolosha aad ku bilowdeen habeenka farxaddiinna ee guurka maxay ahayd? Haddaad doonaysid hadda kadib inaad bilowdidna, seed ku bilaabaysaa? Jasaakum allaahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.